Kulan wanaagsan daawadayaal, war deg dega oo hadda naga soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu sheegayaa in magaalada ay korortay xiisadii ka taagneed ciidamo hubaysan oo qaabeelad u abaabulan kana amar qaata Yuusuf Axmed Taageer Yuusuf Dabageed, guddoomiyii xilka laga qaaday, ayaa la wareegay inta badan magaalada Beledweyne. Wararka ay Gurmud Media ka helayso Beledweyne ayaa sheegaya in ciidamadu ay galeen xarunta maaliyadda ee magaalada Beledweyne, halkaasina ay fariisin ka samaysteen. Sidoo kale waxa ay qabsadeen baraha koontarool ee laga soo gala Beledweyne iyo xarunta maamulka gobolka ee magaalada. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in bartamaha magaalada dhowr meel oo ka mid ah ciidamadu ay jidgooyooyin ka samaysteen, waxayna ku jareen dhagxaan iyo geedo, iyadoo halkaasi loo diidayo gaadiidka iyo dadweynaha. Tani waxa ay muujinaysaa ama ay daha ka rogaysaa xiisad saacadii lasoo dhaafay ka taagneed magaalada, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi ay ku dagaalamaan ciidamo militari ah oo maamulka Hirshabeelle ka amar qaata iyo sidoo kale ciidamada Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Yuusuf Dabageed oo saameyn weyn ku leh gobolka Hiiraan waxaa haystaa ciidan iyo gaadiid lagu qiyaaso dhowr boqol, kuwaas oo suurtagal ka dhigi kara in magaalada uu dagaal ka dhaco. Xiisadda waa ay sii kordhaysaa, mana jirto ilaa wakhtigan cid ku baxday xallinta iyo qaboojinta xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Dabageed iyo Madaxweyne Waare. Waxay warar ay ku soo kordha halkan ayaa kala socon doonta haddii Eebo idmo. Ee fadlan haddii aad nagu cusubtaha, subscribe dheh si aad u heshid wararkan halkan soo gelino.